Maamulka gobolka Banaadir ayaa xil ka qaaday gudoomiyihii degmada Wadajir, waxaana xilkaas loo magacaabay mas-uul cusub. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Wadajir Cabdiraxmaan Owo Cali. Gudoomiye Cumar Finish ayaa gudoomiyaha degmada Wadajir u magacaabay Bashiir Maxamed Cali. Waxa uu gudoomiyaha cusub ee degmada kula dardaarmay inuu si degdeg ah wax uga qabto dhibaatooyinka ka jira degmada. Degmada Wadajir ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray cabasho ay dadka deegaanka ay ka muujinayeen maamulka. Degmooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka taagan dhibaatooyin ay sababeen roobabkii Muqdisho ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay.